Cimaamad markaa cimaamad dhegsiga waxaa waaye tuugsi le waaye. Ani inaa cimaamad aa dhegsado, libaaxa liisoo diray iyo shabeel a liisoo diray iyo mukulaal a liisoo tuuro, waxaa igaaga roon inaa shirkadaha Soomaaliyeed aa codsigeyga u dirsado, igaaga soo jawaabaan, aa shaqaysta igaaga fiican. Dhammaan saddexda shirkadood oo ugu horeyso BECO, Muqdisho Power iyo Blue Sky, waxaa ka codsaa inay codsigeyga igaaga soo jawaabaan. Waxaa ahay layman, farsamayaqaan buuxa waa ahay, imtixaanna diyaara u ahay haddaa iga qaadaysiin. Shaqa u baahanahay, lambarkeygana waxaa lagu soo qori doonaa insha Allah, shaashadaa lagu soo qori doonaa. Shaqaa u baahanahay. Aniga marka hore mootaaley ahay, mooto waa ku daalay, mooto rafaad ay noqotay, meel kasta cariiri, jaam, zaxmad, rafaad. Mootada kiro waaye. Mootada hadday kiro tahay $15 aa lagu wadaa, waxaa ku darayay $7 oo waxaa ku darayay, maxaa la dhahay, shidaal ku dar, $22, $4 aada cunto ku dar, $26. Waxaa ku dartaa $1 garaash, $27. $27 kabacdi adiga marna biil waa heley, marna ma heleys, marna lacagta mootadaa weyhe, marna garaashka igu lahaabaa dhee, marba si waay. Ani maka bixi karin. Marka saaxiibul ciyaala ah ani koronto muddo waxaa ka shaqeeyahay 3 sano, Muqdisho Power aa u shaqeeyahay. Muqdisho Power markii oo Muqdisho Power le shaqadeeda ma bilaaban, waxaa ka shaqey jiray shaqo oo la dhahayo Ceel Timir. Ceel Timir waxay leedahay ceel iyo koronto iskugu jiro ahay. Markii ugu horeysay waa u tagay, waxaa dhahay shaqaa rabaa. Shaqada waxyaraa ii bilaabneed, waa isoo dhaweeyeen, damiinaa lii weydiiyey, damiinkiyaa geeyey, shaqadii aa meesha ka bilaabay. Ano oo korontada Timir ka shaqeyhayo haddana Muqdisho Power la wareegtay. Muqdisho Power aa muddo badan u shaqeeyey. Kadib xaalado caafimaad iyo safare iyo waxbaa isoo galeen, waa ka tagay. Markaas soo laabtane mooto bajaaja iska qabsaday. Haddana mootadii waa ku daalay, kire eeday. Codsigeyga waxaa u jeesaa BECO, Blue Sky iyo Muqdisho Power. Nin farsamo yaqaana ahay oo shaqadiisa layman tahay, imtixaankiinana diyaara u ahay. Codsigeyga waxaa u dirsaa maam saddexda shirkadood, saddexda maamul ugu sareeya aana codsigeyga u dirsaa inay igaaga soo jawaabaan. Nin waxa yaqaana ah oo xirfad yaqaano waa kahay baalkaa jagafaasa la dhahaa ama kashaweyto, dabkaa lagu fiiriyaa maano. Waxaa u wato markaa shirkada ka tegaa ilaa hadda jeebkeyga oo ku jiraa, waa fahanta maano. Waa muddo badanna imbiyaato guryaha la dhigaayo, nalalka iyo bareesa laisku xirxirayo, waxyaabahaasaa ka qaraabayo, waxyaabihii waa yaraadeen. Mootadana waxay noqotay beledka cariiri oo noqday. Anigana dadka waxay dhahaan nin caanaa tahay, TikTok furo. TikTok waa ii furan yahay, laakiin waxay dhahaan cimaamad dhegso. Cimaamad markaa cimaamad dhegsiga waxaa waaye tuugsi le waaye. Ani inaa cimaamad aa dhegsado, libaaxa liisoo diray iyo shabeel a liisoo diray iyo mukulaal a liisoo tuuro, waxaa igaaga roon inaa shirkadaha Soomaaliyeed aa codsigeyga u dirsado, igaaga soo jawaabaan, aa shaqaysta igaaga fiican. Ani cimaamad iyo shaati iyo surwaal wax aa dhegstaay malaha, shirkadahana u shaqey karaa ani, xirfadeedana koronto waaye. Maanta ka hor Muqdisho Power maantaa tegay, Blue Skyne 2 sano iyo 3 sano ka horaa tegay. Waxay dhaheen waa kusoo waceynaa, lambarkaaga nooreeb. Ma isoo wicin. Muqdisho Powerna maantaa u tagay, waa kusoo lambarkeyga iyo magaceygii waxay dhaheen hadda shaqa ma banaan, waa lagu soo wacaa. Waxaa waaye saddexdaa BECO horta weligey ma u tegin, laakiin Blue Sky iyo Muqdisho Blue Sky waa ixtiraam, xafiiskeeda ugu tagay 3 sano ka hor, ilaa hadda waa isoo wacooyaan. Muqdisho Powerna shaqaalo hore ahay, waa ka tagay, haddaa kusoo laabtay maano. Hadda markaa soo laabtay waa kusoo waceena ay dhaheen. Waxaa rajeeyaa sida ugu dhaqsiyaha badan saddexdaas shirkadood inay codsigeyga igaaga jawaabaan. Midii ugu horeysa codsigeyga ka jawaabto waa u mahad celiyaa. Markaa shaqada helo, video kaleeta TV-ga iga duubayo oo mahad celin shirkadda ugu horeysa oo shaqadayda oo tixgeliso oo i wacdo, shirkadaas video labaadaa duuba oo mahad celin ah.
Maamulaha saddexda shirkadood waxaa leeyahay nin farsamo yaqaan oo leemaan ah oo wax walba ku filna ahay. Haddaa rabtiin lambarkeyga meesha ugu hooseeyaan lagu soo qoraa, waa isoo wici kartiin. Damiinaan leeyahay, nin saaxiibul ciyaalna waa ahay. Muddo badan oo fog ana ma sugi kari, waa fahantay maano? 2 bil, 3 bil kadib, 4 bil kadib ana ma sugi kari. Saaxiibul ciyaala ahay. Inaa cimaamad dhegsado oo TikTok ka tuugsado waxaa ka doorbiday inaa shaqaysto, halii caawiyo. Shaqooyin kale aa raadiyo ma jiraan. Aniga dukaan waa kasoo shaqeeyey, alxan waa aqaanaa, farsamada alxanka sida burjukooyinka oo jikakaawada oo hadda ana qalabkeeda ma haysta, ma ogtahay? Maxaa la dhahay, saaltariisha iga maqan, alxanka iga maqan, moolada iga maqan, buriska ma haysti, geedka alaab badanaa iga maqan. Haddii alaabtaas kale ee Soomaalida kale igu caawi karta alxanka, shirkadahan waa ka maarmi karaa. Anaa meel furahayo, anaa hawsheeda qabsahayo. Burjukooyinka oo xaafadaha ka jaba haddii lii keensado waa dayactiri karaa, anaa qabsahayo. Ee hadda nin mooto kira wado xaalkiisa waa taqaaniin, oo $27 kadib hunguri karaadiya xaalkiisa waa taqaaniin. Lacag meel oo ciyaal u joogaan oo dugsi lagaa rabo, oo iskool lagaa rabo, oo daawo lagaa rabo, oo koronto lagaa rabo, oo biyo lagaa rabo, nus dollar meel ma dhigi karti. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ku dhahay, taleefonkeyga hadda 25 sentiyaa ku jirto. Mana dadkaana ma miy aaminayaan? Waxaa la yidhaha nin caanaa taa, xayeysiinaa hele, kana hele, miy aaminayaan? Taleefonkeyga 25 sentiyaa ku jirto. Kaxda markaa kasoo baxay ilaa xafiiskan oo Cusub TV ah ka imaahay, mootada lacag ma dhiibin. Dadka mootaaleyda dhan Banaadiraa kusii geeya, lambar afaraa kusii geeya, Zoobaa kusii geeya, waa kusii geeya. Ah xafiiska Cusub aa liigu keenay. Markaa imaada xafiiska Cusub TV na oo maamulka u imaadana, waxaa dhahay: "Walaalayaal, aniga waxaa u baahanaa inaa video iga duubtiin oo shaqo oo saddexdaa shirkad ah shaqo ugu codsahayo iyo Soomaalidan kaleetay in lii caawiyaa rabaa. Mooto waa iska dhigay, ilmana waa iga baahan yihiin, kawarama." Maasha Allah, soo dhawow, saasay igaaga duubeen. Ayagana aaday umahadsiyiin. TV-ga ugu horeeyay oo ani lugaheyga ugu tagay oo iqaabilay TV-ga Cusub TV waa aad iyo aaday umahadsan yihiin. Idaacado kale jidka waa kusoo arka, waxaa dhaha: "Wareys in laga qaadaa rabaa, lambarkaaga nooreeb, maamulka u tegaynaa, weriye hebelaa maqan." Laakiin nimankaa markaa u imaaday, weriyaa maqan iyo intay ka baxday iyo beri soo laabay iyo waa lagu sugaa dhan may dhihin. Aad iyo aaday umahadsan yihiin. Soomaalida waxaa dhihi lahay Cusub TV followda iyo liketa iyo shareta ha loogu dadaalo. Wallaahi qiimo ahaan adi $70 camal oo joogaa. Adi markii waxa dhan oo laisku daro, maxaa la dhahaye, lataroolka oo wax lagu alxamayo iyo moolada iyo taraabunada iyo buruska iyo waxa dhan markii laisku daro, qiimo ahaan $150 aa ku kaceyso. Aniga laba midaa wataa: ama Soomaalidan $150 ha igu caawiyaan, waa fahantay maano? Soomaaliyey, shaqo oo ani aan madax banaana ilmihayga aan ku korsahay iyo fura, ama saddexdan shirkadood codsigayga ha kasoo jawaabaan, aa u shaqeeyo. Labadaas waaye. Waana mahadsantihiin. Waxaa rajayaa Soomaali weyn inay caawi doonto.
Shirkadda korontada Blue Sky Energy waa shirkad dabooshay baahida dadweynaha, qaybna ka ah bilicda iyo iftiiminta dalka. Waxaan had iyo goor muhiimad gaara siinaa qancinta macaamiisha ku xiran shirkadeenna. Blue Sky Energy ugu kaalay 24 saac adeeg joogto ah oo marnaba aan kaa tegayn, iyo xirfadyahano kuugu heelan had iyo goor kuuna diyaara in ay ku adeegaan. Waxaan koronto siinaa dhammaan guryaha, xafiisyada ganacsiga iyo warshadaha. Korontada Blue Sky
Waa kaaftoon ka soocan kuwa kale.